Anaga horta dhibaata weynaan ku jirnaa deegaankan, waa ku rafaadsannahay. Wax noo adlaayo oo maanta dowlad noo fadhiyo ma jiro. Dowladda dadka noo matalo waxaan u sheegaynaa dee wax noo qaban karin xataa na fasaxan, anagaa wax anagaa wax qabseyno.
Fasaxan, anagaa qoryoona, Anagaa deel xureysan,
anagaa wax qabseyno.
Anka bakhaylaahi tawfiiq.
Dhibaato, cabsi, walwal ku maris wadooyinka qaar ee gobolka Shabeellaha Hoose waa mid soo jiitamaysay sanadihii dambe. Sidaasi ay tahayna dadka kama quustaan isticmaalka wadooyinka gobolka, maadaama ay noloshoodu ku xiran tahay. Isbaarooyinka gaadiidka lacagaha aan sharciga in loogu qaado waxaa dheer handadaad, jirdil iyo sidoo kale meelaha qaar oo kufsi loogu geysto dumarka rakaabka ah ee xilligaasi saaran gaadiidka. Waxaa dhacda haddii dareewalka uusan bixin lacagaha isbaarada in lagu wargelinayo in rakaabka la baaranayo ama dhibaato ay la kulmayaan, sida dhowr jeer ay dhacdayba. Xogta hoose markaana eegno, wadada isku xirta degmada Afgooye iyo deegaanka Mareere ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ah goob isbaarooyin ay dhigteen shakhsiyaad awood ka haysta maamulka degmada Afgooye. Waxaan ka hadlaynaa area Buulafolio oo ka tirsan degmada Afgooye, waxaana halkaasi isbaarooyin aan wadiiqan lahayn dusha ka eganaya xubno ka tirsan maamulka degmada Afgooye. Boqolaal dhalinyaro ah oo isticmaasha wadadaasi ayaa bilaabay banaanbaxyo ay kaga cabanayaan maleeshiyaadka isbaarada halkaasi dhigtay. Waxa ayna dhinaca amniga ay ku ammaaneen saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo fadhigooda uu yahay deegaanada Sabiib iyo Caanole.
Ilaa shaqaaqo xun aka taan.
Waa kas.
Tan kale oo jirto wax waaye, mootaley cabasha saaka a keentay.
Waa kas.
Jidkay goysatay.
Waa kas.
Niman oo qoolisite ah.
Aye.
Oo qoolisite ah.
Waa kas.
Bambo xabad in rido, bamka oo loo furto ay gaartay.
Ummadii la gumaado deegaanka ay ka dhibaataysa nafsirkooda.
Taas aniga dowladda waxaan sheegaynaa, waa aga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Maanta gudaheed horta nimankaas hor anaga meesha ay ka qaado.
Waa kas.
Haddii laga qaada nimankaasa, isfarsaar kale ima hayo, waa isku dhaceynaa.
Waa kas.
Haddii Allah sidmo dowladda ayaga ama
Noo doon ma jiraa wax la dhaawac iyo wax kale oo hadda xabada ay gaareen? Waa kas.
Gabadhaan xabadeey.
Waa kas.
Bambaa la furtay.
Waa kas.
Ani ruuxaantii anaa ka soo qabtay ninka.
Waa kas.
Anaa soo qabtay, aniga ku sheegay.
Waa kas.
U soo diidaayo weli oo isbururiyaayo.
Waa kas.
Marka ma yeelayna, mana ka yeelayna dowladdan taas. Aniga ma aga fadhina. Dowladda waxaa laga rabaa tallaabo sharci inay nimankaas hadda ay ka qaato.
Insha Allah noo doona maalintaas soo dhow deegaanka Mareeriya. Maanta waxaan rajeynaa doo Ilaahay karaal naqada inay xurni meesho dadkeeda iyo diinteeda iyo dalkeeda inay difaacdaan. Mareeriya maanta waxay ka bilaabto reer Mareerey, reer Mareerey, reer Mareerey.
Ma yeelayna gumaada, ma doonayna.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Anaga mootaale saa ku dhahay mooto oo $3 maalintii laga qaadayo intee nagu dhintay ku dhacday weligeed. Macnaha candhameed maa wadanaa. War anaa abgaalle laba gir haddii wax loo qaban waayo maanta wixii dambe geeriyan xigna.
Deegaanka Mareeri maanta oo dhalinyartii mootooyinka wadeen oo foodo anaga aageeda meeshaan aan u sameynin. Waxaan meeshaan anaga oo mudaaharaadda aan u kicinay wuxuu yahay inaa maamulkii iyo wixii inaan isfahano. Mareeriya askari imaahayo, moobelaa la iska qaadowaa, mooto waa xoogaa lagu raacowaa, lacagaa lacagna ma tuurayn nimanka. Marka anaga waxaan rabnaa moota wadadana ay sheegay waxay noqotay waay $3 bishii haddaan u dhufta meeqay keenay waay? $90 ay keenay. Marka anagan man soo gelayso maanta bidoonka kutilyoonka moota waxaan ka shaqeynaa waxa waaye afarta markii waa leeyahay $7 helay. Marka anaga $3 la dhiibay too qaarna kirna ay tahay ma anfaceys, ma yeeli doono, ma yeeli doono. Anaga dhibkeena waxaan naga soo qabsatay dowladda iyo gudoomiyaha oo Mareerey. Waxaan rabnaa dhibkeen noo wax ka qabto. Saakin oo umaaday baabuurtayna noo tuuray, taasna magrabni wabillahi asalaam.
Anaga weligeed xurnima aysan jirnin, anaga xurnima rabnaa. Haddaan reer Mareerey nahay, anaga awoodaas Ilaahayna sii, awooddaasaan nool barnaa. Maanta laga bilaabo anaga awoodiina ku dhaqmaynaa, waxaan rabnaa qaadeyna anaga waa nin sheeg.
Anaga horta dhibaata weynaan ku jirnaa deegaankan, waa ku rafaadsannahay. Wax noo adlaayo oo maanta dowlad noo fadhiyo ma jiro. Dowladda dadka noo matalo waxaan u sheegaynaa dee wax noo qaban karin xataa na fasaxan, anagaa wax anagaa wax qabseyno.
Fasaxan, anaga qoryoona, Anagaa deel xureysan,
anagaa wax qabseyno.
Anka bakhaylaahi tawfiiq.
Si kastaba, maamulka degmada Afgooye ayaa ku fashilmay in cabashada shacabka ay wax ka qabtaan, iyagoona sheegay in ay soo laalaabatay cabashada ku aadan dhibaatada ay qabaan gaadiidleyda iyo sidoo kale dhalinyarada kaxaysa mootooyinka, islamarkaana ay u dhammaystiran yihiin sharciga waraaqadaha aqoonsiga iyo leysinka dowladda dhexe iyo sidoo kale canshuurta bilaha ah ay qaadato wasaaradda gaadiidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hase yeeshee, guddoomiyaha degmada Afgooye Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe ayay ku eedeeyeen in dhagaha uu ka laabto cabashada shacabka.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.